Waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan waa Tripel. Wararku xiise gaara ayayna leeyihiin. Aan ku bilaabo sulkan ugu horeysay, ciidamada wadanka Uganda ayaa la sheegay inay ku biireen dagaalka Congo, iyadoo xaaladda wadanka Congo ay kasii darayso islamarkaana ay sii xumaanayso. Ciidamada gurgure ee wadanka Uganda awoodda badan ayaa loo dhaqaajiyey inay gudaha wadanka Congo ay galaan si ay uga caawiyaan dowladda Congo oo qiilqiil ku jirta difaacista kooxda M23 ee Tutsiga, taasoo uu taageeraya madaxweyne Paul Kagame. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa lagu eedeeyey inuu si casabiyad ah uu u taageerayo ayaa la ciidamo asaliyan kasoo jeeda beeshiisa ama qabiilkiisa tolkiisa, kuwaas oo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku shaqeeyeen qaybo ka mid ah bariga wadanka Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dhowr jeer waxay ku catowday in ay tani tahay khatar aad u xooggan oo soo food saartay. Gelitaanka ciidamada ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Congo ay caqabad weyn kala kulmayeen kooxda M23, kuwaas oo iyagu la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan iyo maalmihii dhowaa ilaa iyo toddobaadadii kasii horreeyey ay si xirxiraac ciidanka u riixayeen. Uganda ayaa talaadadii sheegtay in ciidamadooda la geyn doono Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si ay gacan uga geystaan la dagaalanka maleeshiyaad ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo maxalli ah laakiin lasoo dhoodhoobay. Ciidamada ayaa la geyn doonaa magaalooyinka loo yaqaano Bunia ee magaalada loo yaqaano Bunia ee bariga dalkaasi Congo si halkaasi difaac uga xidha. Militariga Uganda ayaa ku eedeeyey kooxda maleeshiyaadka inay xasuuq ka geysteen bariga Congo, sidaa daraaddeedna Uganda waxa kas uu sharci u leedahay ayuuna ka saaran yahay mas'uuliyad inay ka hortagto xasuuqaas oo kale. Uganda waxa ay horey kumanaan askari uga joogeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Uganda ayaa halkaasi ku sugnaa iyagoo kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee kasoo horjeeday koox Islaami ah ee loo yaqaanay The Allied Democratic Forces oo lala xidhiidhinayay markaasi kooxda ISI Daesh. Madaxda ciidamada qalabka sida dalka Uganda Muhoozi Kainerugaba ayaa kooxda falaagada usoo jeediyey amar kama dambaysa Sabtidii. Waxaan siinaynaa 24 saacadood dhammaan maleeshiyaadka Bunia inay hubkooda soo dhiibaan, haddii aysan yeelinna waxaan u aqoonsan doonaa cadow aan weerarayno, ayuu yidhi Kainerugaba oo ah markaasi wiilka uu dhalay madaxweynaha wadankaasi, sidoo kalena magacaasi wata. Sidoo kale talaadadii wakaalada wararka Reuters ayaa soo xiganaysay ilo kala duwan oo ahaa kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo military oo sheegayay in gebi ahaanba kooxda in Burundi ay ciidamo kala baxayso bariga Kongo, halkaas ay kusoo siqayeen falaagada. Ciidamada Burundi oo iyaguna taageeri jiray dowladda ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay gacan kuga badahaayeen, isla markaana ay dibdib uga guranayeen. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo wadan qani ah, dhaqaale aad u xoogan haysta, isla markaana wadanku waa qani, laakiinse looma ogola haba yaraatee inuu hagaago. Waxaana marba ka dambaysa loo sii arka ayaa la yidhi marba ka dambaysa in ay dhibaatooyin aad u xoogan ay ka haystaan baa la yidhi dhinaca marka ay noqoto faragelinta wadamada shisheeye iyo gumaysigii raadka ku lahaa. Soomaaliya waxay weli u muuqataa iyadana in dhibaatooyinkeeda ay yihiin kuwo sii xumaanaya, iyada oo la sheegay in kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed heerka ay marayso iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta ay ku sameynayaan iyo dhibaataynta dowladnimada, kala daadista dabcan ayaa la yidhi danaha waaweyn iyo weliba wadajirka ummadda oo ay si weyn u dhaawaceen inay keentay hubanti la'aan iyo xaqiiqooyinka ku gadaamnaa arrintan oo u muuqda in marba soo tarayaan. Haatan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ka mid ah dadka isaguna Soomaaliya dowladnimadeeda laf dhuunta gashay ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dadku ay ku tilmaameen sifo ah inay Soomaalidu gebi ahaanba ay marayso marxalad tii ugu xumeyd labadii laisla doonayey oo nin walba uu awooddahayo, afar jeerna ku dagaalamay gobolka Gedo, maryo dhiiglena kala furtay, boqolaal askari watii dhiigga dhegta loogu daray magaalada Raaskambooni, halka kale kuwa kale lasoo musaafriyey iyagoo kamna lulaya midna laadlaadinaya. Kadib markii Axmed Madoobe ciidankiisu ay hareereeyeen halkaasi, ayaa haatan waxa uu ku sifeeyey kooxda uu ugu tilmaamay inay Xamar ka jirto gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya inay ka dhigeen hal shirkad oo gebi ahaanba macaash doona oo ka shaqaysa Muqdisho. Hadalkan oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu adkaa ama hadal xaqa oo dabcan qof aan saxsanayn ka yimid dadka qaarkood yiraahdeen kelimatu xaq, laakiinse qof maaragtay dabcan isaga laftiisa dulmiga qayb ka mid ka yimid bay dadka xitaa soo dhaweeyey hadalkiisa ku tilmaameen, ayaa waxa uu sheegay in aysan gebi ahaanba u dulqaadanaynin waxa halkaas ka dhacaya, dadka Soomaaliyeedna ay indhaha kala qaadaan. Waxaa laga yaabaa isagu inuu leeyahay anugu xitaa haddii aan dulmi wado dee hal deegaan baan haystaa, laakiin dowladdii loo dhaariyey shacabka iyo ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaybinta waxa ummadda Soomaaliyeed wada hesho iyo ilaalinta hantida guud ee dhulka iyo maguurtada iyo ilaalinta xaqa muwaadiniinta danyarta ah ee Soomaaliyeed, intiiba way ku tumatay buu ka wadaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu si adag u dhaliilay sidoo kale hoggaanka oo uu ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay tahay arrin aad u xun. Isagoo ka hadlayay shirka maalgashiga ee magaalada Kismaayo ka dhacay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay joojisay xuquuqdii ay lahayd Jubbaland.
Isagoo oo sheegay in ay siyaasadaysay mashaariic iyo howlihii la xidhiidhay kaabayaasha dhaqaale, taasoo sida uu sheegay wiiqaysa dadaalada horumarineed ee dalka. Axmed Madoobe waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku aan lagu aamini karaynin mas-uuliyadda maamulka mashaariicda horumarineed iyo adeegyada bulsho. Inta dowladda Soomaaliyeed la helayo, ma doonayno in wax nooga yimaadaan federaalka, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Uma aqoonsanin dowlad Soomaaliyeed oo dana qaran ka shaqaysa, waxaan u aqoonsanahay shirkad Xamar ka shaqaysa, ayuu si adag u yidhi, isaga oo si cad u muujiyey in maamulka Jubbaland uu gooni u maarayn doono arrimihiisa. Jubbaland ayaa sidoo kale ku dhaleecaysay dowladda federaalka inay dalka u horseeday burbur iyo kala qaybsanaan, isagoo ku eedeeyey in ay si aan cadaalad ahayn u kala xigsatay shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho iyo kuwa Jubbaland oo kale, ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay Axmed Madoobe ku tilmaantay inuu yahay nin si sharci darraha ku jooga xukunka, laakiinse dowladda lafteeda ayaa markii u horreysayba u aqoonsatay oo muddo sharci darraha ugu dartay, laakiin markii dambe danaha isdiiday ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa keenay inuu muddo midka kale eedaysane iyo hadallada kulkul ugu yeedho. Laakiinse waxaa la sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad ka mid a kuwii ugu adkaa mustaqbalka iyo kuwii ugu sii xumaa. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa ay sheegtay kuna dhawaaqday in masiirka sida ay ku dambeyn doonaan ummadda reer Falastiin ee wadankooda sida xibraha dagaalka loogu hayo ay ku xidhan tahay dadka caalamu islaami, laakiinse ku xidhnayn dadkii markii horeba dhibaatada u geystay ee ahaa quwadihii gumaysiga ahaa. Sidaa daraaddeedna waxay wadamada Carbeed ay ugu yeedheen inay ka hortagaan in wax laga dhagaysto xal ah haba yaraatee wadamada reer galbeedka. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalka Maxamed Baqari Khalibaaf ayaa uga digay dowladaha Maraykanka, nidaamka sanuuniyadda iyo kuwa kale uu yiri reer wadamadaasi in ay awoodooda siyaasadeed ay la soo doontaan halkan, wuxuuna sheegay in aan cidina ka dhegeysanaynin wax xalaba ma jirto, ayuu yidhi. Nasiib darro ka weyni in aad nidaamkii sanuuniyadda iyo kuwii abuuray oo Maraykanku hadeerto uu faylka u hayo aad tiraahdo waxaan ka dhegeysanayaa xalka dadka reer Falastiin. Wuxuuna ku tilmaamay doqonnimo weynaatay qofka maanta caalam islaami ku dhaqan ee xalka dadka reer Falastiin ka sugaya wadamada reer galbeedka. Wuxuu yidhi waa eelka kuwii dhigay iyaga waa ayagaana dhibaatadan iyo godkan ku riday Falastiin, sidaa daraaddeed lagama sugi karo mustaqbalkooda. Halkan kama socon doonto isbaaweyn iyo wuxuu ugu yeedhay isla weynaan iyo kibir iyo tadhexaad. Dadka reer Falastiin dhulkooda ma qaadan karaan Maraykanka, lagalama hadli karo, lagalama xaajoo karo, waxba looma weydii karo, lalamana sugi karo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in haddii Israa'iil doonayso inay nabad kula noolaato dadka reer Falastiin, inay soo celiso dhammaan dhulkii oo dhan, sidaa daraaddeedna cod la qaado. Wuxuu kaloo ka digay wadamada Carbeed inay gebi ahaanba arrintaa ku sisirmaan. Ha ku sirmina, ayuu yidhi, meeshan haba yaraatee lagama ogola, mana rabno, mana doonayno in ay gebi ahaanba taas la sameeyo, ayuu ka digay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca daraasadda caalamka oo dhan dabashana qiimaha badan qaybta saddexaad.